Isku ciriiriyey dadka halkan jooga waa dad aqoon-yahana inta badan aan garanayo. Marka I want to assume inaysan dimuqraadiyad aqoon aan uga sheekeynaya anigu, laakiin kolba waxaan is xasuusinaynaa qofku wuxuu raba hadduu yaqaan, meeshuu u marayo waa yaqaanaa. Hawshaan laga shaqaynaya, sidaa ogeydeen doorashooyinkii dhacay siday muujiyeen, dee waxay keentaa in dadku ay masiirkooda tala ku yeeshaan, aysan marti ka noqon, oo dadku ay ka qayb galaan siyaasadda. Waxay keentaa isla xisaabtan, waxay keentaa dadka oo adeegu u dhowaado uu gaaro, waxay abuurtaa dabar. Arrintii hadda Cabdiqafaar ka hadlay ahayd, caqabadda weyn oo innagana ku dhacday waxay waxaa furmay dabarkii u dhexeeyey siyaasiga iyo qofka shacabka oo la xukumo. Maxaa yeelay dabarka isku haya waxa way codkaas loo kala baahan yahay. Marka qaabka keliya lagula xisaabtami karo qofka siyaasiga waa kaas. Arrinta ugu muhiimsan ee keenaysa waxa way awooddii mar kale dadku soo celinaysaa. Marka waxaasoo faa'iidaha hadday leedahay, waxaan kaloo rabaa runtii inaan xoojiyo arrintan. Waxyaalaha ay gudhiga u noqon doonto innagana in badan naga maqnaa waxaa ka mid ah sharcigu inuu shaqeeyo. Sharciyo qurux badan baa inoo qoran, dad baa waqti geliyey. Shaqo bini aadan marna perfect maaha, laakiin heerkaynu joogna markii la fiiriyo aad bay u qurux badan yihiin. Wixii in loo bedelo camali ay shaqeeyaan bay hawshan keenaysaa. Waxay keenaysaa equality before the law, dadku sharciga hortiisa inay sinaadaan, oo ninka markaas positionka dowliga uusa jooga uusan noqon demigod dadka inta kale isagu wuxuu doona u yeeriya. Marka waxaa kaloo keenaysaa muhiimada oo hadda sida intaanba aan ku haysana halkaan oo ah dadku intay iskood isugu yimaadaan, freedom of association, inay xor u hadlaan oo ay exercise gareeyaan xorriyadda u leeyihiin inay hadlaan, iyo freedom of assembly. Intaa waynu haysanaa hadda, way inoo sii ballaaranaysaa runtii. Marka qofna u sharaxi mayno faa'iidada baasha ay leedahay, laakiin waxaan rabaa inaan dareensiiyo stake-ga meesha yaalla wuxuu yahay iyo sidaan ugu mintida lahaa. Qodobka labaad raba runtii inaan dul istaago isaguna wuxuu yahay, dad badan iga daaweyn halkan waa joogaan, goobjoogna waa loo soo ahaa processku intuu soo maray. Waxaan waa geedi socod, maaha wax process wey. Maanaa processku waa geedi socod, wax hal mar intuu bilowda dhammaanaya maaha. Marka meelo badan buuna soo maray. Halkan waa boosteejo ka mid a boosteejooyinka uu marayey. Waxaan rabnaa in hore looga sii socdo, uusan halkan ku hakan ama aysan himilada halkan ku dhiman. Taana inaan xoojiyaan rabaa. Sidaa ka wada dherigsan tihiin, niman Maraykan la yihahda adduunka hadda dadka ku nool siyaasadda kolba ugu arrimiya, siyaasaddii dhaqaaluhuna ma kala haraan. Nimankaas dowladnimadooda meesha kasoo bilaabatay sidaa ka warqabtaan, dee markii la abuurayey iyagoo dadka addoonsaday dastuurkooda waxay ku qorteen "All humans are created equal." Marka intii hore o dhanna noloshooda dhan waxaa codayn jiray ninka caddaanku hantida leh, not only ninka caddaanka keliya maa, ninka caddaanku hantida leh. Kadib baa dadka waxaa loo sameeyey in franchise la siiyo ninka cadoo hantida aan lahayn, haweenka, ninka madowga iyo haweenka madowga. 65-kii bay ahayd, 1965-ka. Marka innaga adduun naga durugsan wey, lakin waxaan tusaale ugu soo qaadanaya waxaan waa process. Processku intuu socdana waxaa rabaa in gudihiisa wax lagu saxo, laakiin from the get go haddii wixii halkaa lagu istaajiyo, waxaa laga yaabaa inaysan dib dambaba meesha aan looga soo qaadin. Marka taana inaan ku baraarugsanahay hawsha ay socoto, wixii khaldanna aan ku dhex saxno processku intuu socdo, runtii waa arrin u baahan. Arrintaa waxayna ka khusay innaga waxaa weeye, waxaa laga yaabaa dadka qaybtood howlahan markay ka shaqaynayaan ama ka soo horjeesanayaan ama taageerayaan inay leeyihiin ulterior motive waxa la dhaho ama dana kale u qarsoon, laakiin qofka shacabka oo dhalinyarada ama aqoonyahanka oo isagu u taageersan hawshan interestiga guud oo shacabka iyo muwaadinimatiisa, waxaa laga rabaa processka nina inuusan ku raaligelin, nina inuusan ugu darnaan socoshadiisa, oo qofka danaysanaya isagu uu noqdo. Taasna taasaan ku xoojinaya. Qodobka saddexaad ee raba runtii inaan isaga soo koobo waxaa weeye, wax badan baa la tabayay Puntland intay dhisnayd. Qofna dhihi maayo hadda meesha joogto waa perfect. Qofkii hadda yidhahda processkan socda hadduu inoo dhammaystirmo oo golayaashana deegaanka aan dooranno oo baarlamaanka aan dooranno oo madaxweynaha xitaa lagu soo doorto, wax kasta perfect bay noqonaysaa, qofkaana dadka been buu sheegay. Waxaan waa process, laakiin wuxuu xaqiijinayaa processkan 100% in sidii hore si ka fiican aan la xisaabtano qofkaan doorano, aan cod yeelano, qofkii mar intaan doorano noo shaqayn waayo meesha aan ka tuurno, kharashka dadka laga ururiyo canshuurta meeshaan lagu rangarayo, dollar kasta meesha ku baxay aan ogaano. Macnaha wuxuu inoo saxayaa dowladnimada, nidaamkeedu inoo saxayaa. Marka isaga inaan ku fara adeegno muhiimaddaas bay leedahay, laakiin ma aha endiga loo socdo ama qaayada loo socdo, ma aha barnaamijka. Barnaamijka meel baan rabnaa inaan ku gaarno, meeshaana waa laga wada dhegsan yahay kulliga. Waxaan kusoo koobayaa marka, in badan baa dadka dhalinyarada ah Puntland 24 sano ku dhawaad bay jiraan baa banaanka laga taagnaa nidaamka siyaasadda. Maanta waxaa yimid systemkii lagaga qaybgeli lahaa. Marka dowrada hala galo, processka morally ha loo taageero, wixii lagu biirin karaa lagu biiriyo. Hadday dhici weydo sidaas, weligeed marti baa laga ahaanaya systemka. Sidoo kale wuxuu suurtagelinayaa barnaamijka in dad badan oo dhalinyara oo isku mabda ah oo critical mass oo cududda wax bedeli kara systemka ay galaan. Marka fursad la dayici kara runtii ma ahan.
Mar kale aan bogaadinaya kulankan. Waxaan rabaa wixii soo baxay in tallaabo iyo action lagu daro, processkana lahaanshihiisa inagu aan qaadano. Qodobkii marka hore aan xoojinaya, nin ayaan loogu darnaan, nin ayaan loogu roonaan. Waxa saxda waa la yaqaana haddaan isna dhaamin. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.